Wax ku siiya waa helaysaa, laakiin wax kuu sheega aad bay u adagtaa si loo helo. Aniga waxa keliya ogahay waxa waaye CK looguma talagelin hal wadan oo keliya. Cumar Kriish kama hadlayay, laakiin CK hal wadan looguma talagelin. CK wuxuu ahay qof xornimo leh oo wadanka rabo maraayo, meesha rabo ka shaqaysanayo, meesha rabo. Adiga safarkaaga aa lacag ku samaynaysa, safarkaaga lacag ku suubinaysa. Like every time aad safarto, dadku markay safraan lacag ay bixinayaan, laakiin adiga markaad safarto adiga kusoo gelaysa. Laakiinse haddeertaan wixii dhan cunaqabateen adaa noloshaada waxaa gelisay, cunaqabateenaa gelisay. Laakiinse waxaa ku leeyahay weli fursad aa haysataa. Maantay dad waxaa jira Yurub jooga oo haddii la dhaho Africa loo celinaa ka naxayaana jira. Laakiinse adiga maantay haddii lagu dhaho Maraykanka ka soo tag oo Yurubtaas aad ama Africa aad, adiga wax qiimo ay kugu hayso ma jirto. Meel kasta oo tagtida waxbaa ka suubi kartaa. So waxaa ku leeyahay waqtiga ka faa'iideyso. Waana hubaa haddeerta madaxaaga haddii la baaro ilaa laba saddex ceraa waa laga soo helaa. 5 sano kadibna iyadoo ka badanaa laga soo helaa. Marka xornimadaada iyo freegaaga, travelingkaaga ka faa'iideyso, brother, sababto cid ku celin karta ma jirto.
Horta Liil Baliilow, Liil Baliilow, saaxiibkayow, waxaa la dhahay markaa wax muhiim ku ah aa rabtid waa inaa wax muhiim ku ah aaweysaa. Ani waxaa waaye still horta Yurub waa joogaa, waa deganahay oo waddankaana joogo. Horta ma ogtahay in lagu ogol yahay inaa haysatid
Double citizen.
Haa, inaa haysatid. Still horta aniga meeshaa degnaa weli waa deganahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waa og tahay oo familkana mar dhowaan Yurub keeno. Waxaa waaye waxay joogaanba hal sano waaye. Marka mar kasta ani Yurub maka maarmaayo.
Masha Allah.
Horta kii soo noqda waa ahay gooray noqotaba, laakiin insha Allah big surprise aa jiro.
Surprise-ka kula sugayna, brother. Anigaba lifeka waxa u soo galay, fiiri, aniga social media wax soo geliya waxa igu dambeysay bishii Agost.
War Xataa Snapchat waa lagaa waayay. Snapchat wax ma
Aniga Agosta igu dambeysay. YouTube-keyga, Facebook-keyga, TikTok-keyga, meel kasta sawir madooba ii saaran. Agosta igu dambeysay. Micnaheedu waxa waaye waxbaa ku maqnaay. Fanka waxyaabo ku saabsan ma ahayn, laakiin waxyaabo kalaa ku maqnaa. Waxyaabihii kalena hadday soo socdaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijyaal cusub waa bilaabeynaa. Waxa waaye hadda doontaada waa lagala soo ag xirinaa. Wixii tale ah iyo maaweele iyo waano ah waa lagaga baahan yahay.
Caadi wallahi. Horta ani Liil Baliil midaan ku ogaa waxaa waaye markii ay noqoto qof caan oo social media jooga, ama fanaan ha noqdo ama bahalkii ha noqdo, markii laga soo tago doonibiil, laga soo tago social media, sa ani kuula shaqeeyey, qof kuula shaqeeya horta inuu jiro ma umalaynayey. Dabeecadaadan si fiican aan u aqaanaa. Liil Baliil aniga waxaan ku aqaanaa markuu rabo inuu wax sameeyo, yacni sanadka soo socda wuxuu sameyn lahaa sanadkaanuu sii qorsheeyaa.
Ha, aniga waxa waa madan waa u aamusnaa, sanad dhan aan u aamusnaa. Hadda waxa waaye insha Allahu tacaala barnaamijyaal soo bilaabaya, laakiin barnaamijyaasha aan bilaabi rabo, saxaabo, dad badanaa ka xanaaqaya, laakiinse realityga waaye, reality, wax reality show eh aa bilaabi rabaa oo runta eh. Marka waa arkeynaa insha Allahu tacaala, waa arkeynaa. CK, waxaas dhan ka soo gudub, saaxiib, Maraykan aad tagtay.
Sax.
Aawe haddee waxaa isdhahaya xalwada iyo waa la iscasuumaahay, see wax u jiraan?
Wallahi saaxiibkayow, hadday xalwo jirto waa kuu soo sheegi lahaa, laakiin dhibaataa meeshaa ka jirta. Dhibaatada ka jirta waxaa sheegaya.
Wax qosla Wax qosolaa kuu sheegaya Facebook oo naga dhex dhacay aniga iyo qof Maraykan kula jooga. Ma jecleen inaa public ka sheego, laakiin public ka sheegaya. Dhegeyso, sababta I don't care waaye. Miss wala wada hadal. Ya? Miss wala wada hadalnay. Markaan wada hadalnay, waxay ugu dhahda alla Lil Baliil jaceylkayga iyo seetaa. Markaas dhahay yaa anaa CK ugu dire, anaa CK ugu dire. Waxaase ii sheegin ma maya wallaahi bilaa CK walaalkay waa waxaa social media ka arka walaaltinimo ma aheedaan dhahay. Marka
Anigana maalin hore anoo live ku jira amane Axmede inta ii soo kartay waxaa dhahday, "My love, waa idin darantaa dhaalil billah igu darin."
Hadda marka ciyaarta prize ka dhigay miya? Hal halaa ka dhigay. Mari Axmed Deegulaha ciyaarta hal halaa ka dhigay. Anyway, kasoo gudub. Gormaa xalwada cunaynaa? Waxaa ka hadlaya waa taqaanaa.
Saaxiibo, horta aniga haddaan xalwo soo bandhigi lahay iyo haddaan heli lahaaba meeshaan Maraykan waxaa waaye qofkii istuuro amaba istuuri lahaaba commentiyaa loola fadhiyaa.
Laa ilaa war waxaas niyo comment ma wala akhriya.
Maya, yacni dhegeys, waxyaraa ka wadaa macnaha fikir ahaan haddaa ana xitaa wax heli lahay oo weli wax maba helin be, haddaan wax heli lahay xitaa maaragt.
Hadda gabdho badanaa ku daawanayo, single ready to mingle miya?
Haa, haddii aan wax badan heli, haddaan wax heli lahay xitaa maaragt, inta aan wax ka helayo, yacni Aniga iyo dhalinyarada inta soo gashayba, fikir ahaanteyda, haddii xitaa aan gabar helo oo calafka yimaado, xitaa inta cagaha dhulka ka dhiganayo oo ay wax ii qabsoomayaan oo cagahey ku istaagayo oo meel aas ka soo saarayo, guur ma ku degdegi lahayn.
Waa tuurta CK, ada cagaha ku istaagaysa maxaa waa dadka Soomaali ugu taajirsanaa ku jirtaa.
Maya, yacni waxaan ka hadlaa, fiiri. Bini aadamkan baahiyo gaara markaa qabtid, saaxa, oo always dhibkeeda leedahay, especially ragga.
Hal mar shacabka meesha ku jira 1600 aa daawanaysa. Haddii CK oo aad taqaaniin agtiisa aa aragtay, sug hadde, CK oo aad taqaaniin intuu soo shaqaynayay, lacagaha soo gala anaa aqaana, gees naga dhig, ma sheegayo, laakiin gees naga dhig.
Baasaboor ay
Hadduu weli dhahayo inta cagteeda ku istaagaya ama aan wax qabsaday, hadduu weli leeyahay, saaxiibo, adiga i daawanaysid oo telefoon Chinese sariirta hooyada igula daawanaysid, maxaa sameynaya? Ilaaha jooga. Haye, CK, ku soco, brother.
Waxaan ka wadaa meeshaan marka la imaaday, ana horta waa iska kaftamaysa, laakiin dhaqaale ma ka hadlayn. Waxaan ka hadlayay inta badan dadku waxay u fikirayaan qofkan documents u helo uu durbaba u guursaday asagoo meesha fahmin macnaha, ma fahamtay?
Been maaha.
Ani ahaanteyda marka fikir ahaanteyda markaan imaado, xitaa haddaan horay gabar ka heli lahaa oo maaragtay guur iisoo bandhiga lahayd ama ani aan ka heli lahaa usoo bandhiga lahaa, maba ku degdegi lahaynba ilaa arrinkeyga uu meel u dhaco, ilaa aad dukumenti ka helo, ilaa wax kasta aan u arko alleeleeyahay haddeertaana ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nin degan meesha oo la qabsaday aad tahay oo kale. Marka aan dareemo aan guursa lahaa saamba maaragtay qofka ibni aadamkaana uu igu dareemin inaan dukumenti awgii u galay.
Laakiin saaxiibow, sida reality-ga ah, sida runta ah, Maraykan hadda tagtay, ma u maleynayo aniga isla hadeerta ama sanadadan hadda soo dhow in si fudud aad document ku heli kartid. Sababtoo wadan walba documentigiisa dhibaa laga soo maraa. Waa marka qaxootinimo soo martid ama nabadgelyo ahaan soo martid, kadibna aad degenaansho soo martid, kadibna aad usii gudubtid citizen. Si kasta oo hadda aad u guursato maretaba, waxaa lagu dhihi lahaa waxa waaye xeeto documenti u guursaday. Laakiin ana hadda midaa kuu sheegaa, guurkaa laba kale ah. Marka guurkaagu uu yahay guur public ah, qof walba wuxuu ku leeyahay documenti u guursaday. Laakiin guurkaagu markuu yahay guur private ah oo noloshaada ah, berita hala arko si kii cunug yar gacanta ku dhegan aabba ku hayo. Ana waxaa kugula tali lahaa, brother, kalkisha cero ku yaala rabtaa inuu ilmo dhaldhaliyo socodsii. Weligeena sisaa ku dhihi jiray.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaa. Horta niyahow, markaa caan tahay way adag tahay inaad dhahdid waa guursanaa, cidna ma ogaanayso. Yacni inta badanna gabar maanta jirto.
Waa samayn kartaa, saaxib.
May, ukaadi, waxyar ukaadi, yacni.
Inta soo fiiri, ha, waa samayn kartaa.
Suurtagalnimadeeda 100% maaha. Suurtagal way tahay, laakiin suurtagalnimadeeda 100% maaha ka wadaa. Suurtagalnimadeeda 100% maaha.
Maaha,
Yacni marka especially qof caana tahay, markaan ka wado, waxaan ka wadaa yacni caan tiktoker iyo waxaa ma ka wado. Marka caan dhalay aad tahay, yacni xoogaa way adag tahay, taasay ku dhacday.
Way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay inaad noloshaada private-ka iyo noloshaada public-ga inaad kala qarisid, way adag tahay. Laakiinse saaxiibow, haddaan runta kuu sheego, wadaadka ugu weyn maanta dadka wacdiya, commentiyaashiisa haddaa fiirisa, dadaa kasoo horjeeda, videogiisa dadaa aan like u saaraya. Haddii aan isku dayno dadka commentiga soo qoraya ama dadka hadda live ku jira inaad wada qancisid, habarteeda kataa ma wada qanci kartid. Haddaa hadda maanta barnaamij hadda inta aa fadhiya, haddaa doodta aa bilaabo, qabiilka iska daaya aa bilaabo, ragaa waxay soo gelayaan aan ku duceysan in anaka dhan hebel hebel Ilaahay naga wada dhigo. Micnaheedu waxaa waa dadka ma wada qanci kartid. Marka haddii aad rabto nolosha inaad wax ka suubisatid, dantaada u suubiso, qof kale ha ka fikirin. Baasaboor u qaatay in lagu dhaho, commenti u qaatay lagu dhaho, comment lagugu soo caayo, cid ku cafinaysa ma jirto. Laakiinse markaa ubaxa aa dhashay ee hortaada socsocdaan, qof kasta oo hadlaya waa ka guulaysatay. Annaga waxaa aaminsanahay 90% dadkii danta lahaa way baxeen. Dadka maanta social media commentiga wax walba soo qoraya waa dhalinyaro aan shaqo haynin, xaafadooda iska joogaan. Xaqayna u leeyihiin qofkay rabaan inay judge gareeyaan, xaqay u leeyihiin qofkay rabaan inay ku dhegaan. Anigay nici karaan, adigay ku nici karaan, laakiin aniga waxaan rabaa ha ku dhahay CK, sanadkan soo socda gudihiisa inaa xalwada isoo wacdid. Haddee sanadkan noqonkan kusii xiga, xafladaada hadda ma heeso, laakiin xafladaada arooska ballan waayo waa ka heesaa. Ma fahanti?
Okay, Liil Baliil, dhegeysan marka, saaxiibkeyow.
Ha.
Yacni qof kasta horta dabeecaduu leeyahay, saxaawo. Ani markaan ku dhahaya hadda lacalla haddaan heli lahaa xitaa markaa meeshaan cagta soo dhigay anoo ku cusub, haddaan gabar heli lahaa xitaa, yacni ma isku tuuri lahayn markaan ku dhahayo oo kale. Yacni ma ka wado dadkaa saas dhahaya, ma ka wado. Ani ahaanteyda, qofnimo ahaanteyda, saaxiibow, yacni anoo yaraan waxaan soo bilaabay inaan keligay noolaado, gacanteedaa isbaray, waxa aniga helaa isbaray. Yacni qof gacantiisa inaan hoorsado ama aan qof wax ka sugo ama qof aan hoos fadhiyo uma baranin. So Stillna dabeecaddiyaa igu qufulan.
Si fiican.
Marka maba rababa inaan dareemo qof bini aadan inaan hoos joogo. Naag aan mustaqbalka guursan doona ha noqoto, qof kale ha noqdo. So just waxaan dareemayey markaa
Saaxiib, fiiri saaxiib, waxaa u baahan tahay horta runta hadaa kuu sheego, nin aan gacantiisa si loo isticmaalo aa aqoonin oo gacantiisa si loo cuno aa aqoonin, reer iyo asaga isma keeni karaan. Markaa dhahday xeeto waxaa isbaray yaraanteedii ilaa haddeertaa inaan aniga nolosheeda furaha u haayo oo gacanteeda aa maalo ama gacanteeda aa cuno, waa waxyaabaha gabadhu ay ku doorato ninka ragga ah. So ilaa haddeertaan waxaa ka dhawaajisay wax ceebtaada maahane, waa wax sharaftaada ah. Xeeto gabar kasta aabaheed ama hooyadeed markay nin siinayaana nin mas-uuliyaddeeda qaadi karo, gacantiisa adag tahay ee siiyaan. Marka gabadha aa qabtidna ma hoos joogaysid, ayadaaba hoostaad joogto, biilkaa sugayso, ilmo kuu dhalayso, wax walba kuu samaynaysa. Saaxib, kac. Hadda waxaa sheegtay waa jidkii loo baahanahay, laakiin hore u soco saaxib, kac ya.
Wallaahi horta Liil Baliilow, haddii iska guurso loo guursanaayo, aniga caawa saddex naagaa guursan karaa.
Kac.
Haddii iska guurso loo guursanaayo, isla caawa saddex naagood siikii xaaskiisa way noqon karaan.
Saddexa?
Haddaa reality Iska guurso haddii loo guursanayo tonight, saddex naagood oo saddex qabiil kale ah xaaskayga noqon kara haddii iska guurso loo guursanayo.
Isla caawa saddex. Saaraysaa, ma ii sheegtid.
Laakiin ogow.
Luuqa hadda kaasoo wacaa meeshaasna ii sheegtid.
Laakiin ogow.
Walaa luuqa kaasoo wacaa.
Guurka mas-uuliyad waaye. Adiga waa ogtahay walaalkay, nin experience u lahaa tahay. Midda kale, Soomaalida waxay tirahdaa guurka markuu afka marka laga sheegayo wuu fudud yahay, laakiin markii realityga imaado aad iyo aad uu culus yahay, ma fahamtid?
Saaxiib, wallaahi been kuma sheega, guurka aad u culus yahay, laakiinse noloshaas wax ka macaan.
Waana calaf. Waana calaf. Waqti Haddii fiiri, adoo raadinaya oo lacagta haysta, diyaaru ah mentally, physically, waa daalele hadduusan waqtigiisii uu ahayn, uu Ilaahay waqtigu kugu talagalay ahayn. Horta markasta Ilaahay hayo calafka meeshuu jiro, mid kuu dhow, mid kaa fog.
Beentaa maaha, waa daalaya.
Adoo dhahaya, fiiri, adoo dhahaya aniga ma aaminsanin nolosha qof iga fog inaan la wadaago, gabar Afrika joogta adoo Yurub jooga aroosay. Horta mar kasta calafka Ilaahay ahaayo, meeshuu soo jirna Ilaahay og, laakiin way fiican tahay, way fiican tahay as a man.
Beentaa maaha.
Yacni ragga way kala fikir duwan yihiin. Aniga waxaa aaminsanahay inaan guur galo in marka nolosheyda marxalad ahaan aan yani aan dareemayo inay dhan kasta ka dhammaystiran tahay, inay yani baahi gaara inaan qabinba, hadday ahaan lahayd xag lacag, hadday ahaan lahayd meesha aan ku noolahay basiga nolosheeda inay ii dhisan tahay. Yacni waxyaabo fara badan anoo fiiriyey aan jeclahay. Haddana meeshaan qariibaan ku ahay, waa ku cusbahay. Marka wallaahi insha Allah wax kastana
Geesinimo, geesinimaa kugu ogahay saaxiib, geesinimaa kugu ogahay.